Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan idiin ballan qaadnay in shirka madaxtooyada Soomaaliya ka dhacaya natiijadiisii aan idinla wadaagno, shirka Majeerteenka loogu tashanayey iyo Digil iyo Miriflaha iyo baraha bulshada. Waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo yaqaano Wasiir Rafaad. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ninka hadda kumeelgaarka jooga, Maxamed Amiin. Waxaa ka soo qayb galay la taliyaha amniga madaxtooyada. Waxaa ka soo qayb galay, ma arkaysee, joogay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo qayb galay. Laba qodob ayuu daaran yahay. Qodob waxaa weeye 42 sarkaal oo madaxtooyada ka tirsan in la geeyo Gelinsoor meel ay dhahaan oo Gaalkacyo u dhow. Sababta loo geynaya saraakiishaasi meesha waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad ayaa dalbaday, hubna waa lagu daabulayay Dhuusamareeb. Saadaq Joon hubkuu keenay. Si kale haddaan warka kuu soo koobo, Majeerteen baa duulaan lagu yahay, Mareexaanna difaacuu xirtay, waa lagu maqan yahay Majeerteen. Waxaa weeye dagaal bay u diyaargaroobeen iyaguna, wayna og yihiin. Waxayna Majeerteenku ballan qaadeen haddii Habargidir ay soo weerarto magaca dawladda iyadoo wadata iyo iyadoon wadanba in ay, ma arkaysay, Dhuusamareeb aysan ka soo soko mari doonin. Saasay caddaysteen Majeerteenka, dagaal bay iyaguna diyaargaroobeen. Waxaan rabaa marka 42da sarkaal waa beddel, Gelinsoor baa loo wadaa, dib dambena dib ugu soo noqon maayaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gooyo oo aan sheego hadalka waxaa bilaabay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiir Rafaad ayaa hadalka bilaabay. Wasiir Rafaad wuxuu sheegay in ay xaaraam tahay dawladda in la mucaarado. Wasiir Rafaad waxa uu caddeeyey in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan sida uu yidhi xafidahullaahu, iyo taliyaha NISA ninkii mucaarada yaa in macnihii aan laga yeelaynin, dawladda uu difaacayo sharafta iyo cirdiga taliyaha NISA iyo madaxweynaha in ay difaacayaan, saasuu tilmaamay. Mukhtaar wuxuu sheegay, waxyar dulqaata Roobow, Wasiir Rafaad waxa uu caddeeyey inuu wakiil u yahay, waxyar dulqaata, inuu wakiil ka yahay ninka la yidhaahdo yacnii Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wakiil ka yahay, sheegayna inuu aqoon u leeyahay macallinka lugeeya nimankay dhahaan. Wuxuu yidhi nin wax og ma ahan, nin aqoon leh ma ahan. Meel baadiyaan jooga, raalli ahda, oo duur ah, Romaniya duurkeedaan joogaa. War badanaan idiin hayaa maanta, war badan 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 badan, war badan baan idiin hayaa. Yaa waxbaan ogahay, war badan baan idiin hayaa oo wallaahi ah, war aad u badan baan hayaa. Ya halo, sug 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 sug. Ya. Haye. Waa gartay.
Okay, haye. Waay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan sheega marka waan caddeeyo. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi anaa aqoon u leh macallinka lugeeya, barabagaandisto weeye, beenlo weeye, waxba ma oga, ha dhegaysanina, ha akhrisanina, wuxuu soo dhigo iska dhaafa. Dowladdaa waa dowlad islaami ah, dowlad diinta islaamka u roo weeye, iska dhaafa. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa qabsatay, waxay ku tidhi niyow ninkan wax ma oga aad leedahay yaa oo waa brobagandiste keliya, waxba ma oga aad sheegaysid. Markaad adigu xidhnayd villada Soomaaliya sida hadda uga warramayo uga hadlaaya, waa ninka waxaan cunayna og, cabbitaankaan cabbayna og, meeshaan ku jirna og, markaan soo gelayna og, markaan ka baxayna og, xataa jiifka aniga iyo ninkaygii madaxweynuhu og yahay. Marka ninkan wax ma oga caqli ma ahan, miskax keen ninkan lagu xallin karo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxba ma oga, wax garan maayo, de ma shaqaynayso. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Rafaad intaasaa dhex martay. Haddaan soo koobo, Roobow wuxuu hadlaayey saacad iyo 10 daqiiqa ayuu hadlaayay. Roobow saacad iyo 10 daqiiquu hadlaayay. Waxaa qabsaday 40 daqiiqo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow. Meesha waxaa fadhiday 42 sarkaal oo saraakiishii madaxtooyada qaranka ah, 85 shaqaale ah iyo macnihii ciidamo adiga 150 dad gaaraya. Waarikow 40 daqiiqo wuxuu yidhi baraha bulshada sidaan uga mamnuuci lahayn moobeellada anduruudka shaqaalaha dawladda ayaan ka shaqaynaynaa. Shaqaale dawladeed gaar ahaan madaxtooyada moobeel Android ah inuu haysto oo dhan ayaan ka dagaalamaynaa hadda kadib. Horta ra'iisul wasaare Waarikow saasuu yidhi. Macquul ma ahanuu yidhi dawlad dhan sirteeda in la dhiibo, in baraha bulshada laga sheeg sheego wixii qaranka macnihii sir u ahaa, xaaraam waayuu yidhi. Islaamnimo ma ahan, dawladnimo ma ahan, sidaasuu sheegay. Waxaa haddana qabsatay ra'iisul wasaar macnihii madaxweynaha xaaskiisii ayaa qabsatay. Madaxweynaha xaaskiisii Robow unbay weerartay iyadu. Waxay tidhi ninkan nin ciyaar ciyaar ku haraaya maahan, nin askar meeshaan fadhida iyo saraakiil iyo shaqaale meeshaan masaakiina joogta ninka hadlaaya macnihii nin ku xidhan keliya maaha, ninkan dad waaweyn baa gadaal ka taagan, nin dheeldheel ku hadlaaya ma ahan. Waxa uu sheegayana waa wax macnihii articulate ah oo dhacaayo oo villadan ka dhacaya. Marka saa awgeed Roobow ninkan adaan kugu barannay, adoo uu ku difaacayaan aragnay 5tii sane ee la soo dhaafay, niyow ninkan naga xalli bay dhahday. Waxaa haddana qabsaday la taliyaha amniga nimay dhahaan ayaa qabsaday. La taliyaha amniga wuxuu yidhi smartphone lagama mamnuuci karo ciidamada, saraakiisha lagama mamnuuci karo. Sidaad macnihii siyaasadda aad kula dagaalami lahaydeen macallinka lugeeya keena iyo dadka baraha bulshada, laakiin saraakiisha ka dhiga wixii moobeel wata, waxaa ka dhigtaan shaqaalaha moobeel ka dhiga, caqli maahan buu yidhi. Madaxtooyadan oo dhan moobeel ma laga dhigi kara dadka. Marka saa awgeed caqli kale la imaada. La taliyaha madaxtooyada amniga saasuu yidhi. Waxaa qabsaday wasiirka isboortigaa qabsaday. Wasiirka isboortiga wuxuu yidhi ninkan nin Soomaali midabkiisa waayuu yidhi, laakiin nin waddan shisheeye ku nool waay. Ninkan waxba kama qaban kartaan ee haddaad la xaaltamaysaan la xaaltama. Haddana waxaa qabsaday nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dawlaha arrimaha dibadda ah. War wuxuu ku soo koobay nimayaan u bannaankan u socda waa gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxba kama qaban karnee, waan ognahay, waa lagu daalay, villadaana dheeldheel kaga bixi maaye. Ninkan Roobow adaan kuu xil saarnaa la yidhi, adaan kugu barannay, aduu ku difaacayay, ninkan adiga bes. Haddana waxaa qabsaday ninay Maxamuud dhahaan oo qurbajoog ah oo agaasimo laga dhigay. Isagana wuxuu yidhi Ma arkaysa macnihii ninkan Roobow aan uga dambaynaa. Adiga markii ugu dambaysay Maxamed Amiin baa soo gebagabeeyey. Maxamed Amiin oo kusimaha agaasimaha madaxtooyada hadlay, isagana wuxuu yidhi ninkii lagu arko isagoo fiirsanaaya macallinka lugeeya waa dil, si kaloo aan yeelna ma leh. Habeen hore 24 saacaan qabsaday, waxbaan xirxirnay, waxbaan gargaraacnay, waxba waa la soo saari waayey. Waa dil toogasho ah, lama daawan karo. Hadda aan kula hadlaayo dabaqa gadaashiisii wiil baa lagu garaacaya oo shaqaalaha madaxtooyada ah. Maxaa loo garaacayaa? Macallinka lugeeyuu live ka fiirsanaya. Livekii hadda kii kan ka horrey aan soo gelayaa lagu arkay, saa isagoo u fiirsanaya waa la tumaaya hadda bag iyo xabad. Waaya, Maxamed Amiinaa soo gebagabeeyey warka, wuxuu ku soo koobay waa dil. Marka dil waxaan ahayn xal kale ma hayaan. Nin sarkaal ah oo u dhashay Habargidir ayaa gacanta taagay oo hooyadiisu ay Digil tahay. Wuxuu yidhi: "Mukhtaarow, Mukhtaarow, yacnii Mukhtaarow," wuxuu yidhi, macallinka lugeeya iyo dadkan baraha bulshada ka hadlaaya, xalka keliya aa keenteen macnihii in shaqaalaha la dhibaateeyo besmiya qalabkiisii iyo intaas Farmaajo jooga iyo haddoo Xasan jooga, ninkan maalinna kama aamusin madaxtooyada. Siyaasad la imaaduu yidhi. Midda kale, macnihii sitimaan walba waan idin wacdinaynaa, dooraan idiin qabanaynaa. Nimankan Shabaab waaye. Dooraan idiin qabanaynaa, anaa madaxtooyada soo degaaya. Mukhtaar wuxuu yidhi: "Madaxtooyada anaa soo degaaya, saraakiishaana waa laiga beddelayaa, saraakiisha cusub ee Imaaraadka la ii keenayaa, shaqaalahana anaa dooro u qabanaaya, maskaxda ka dhaqaaya, villadan anaa ka saaraya macallinka lugeeya." Ninkii 4 sano aan difaacaynay baa hadda, ma arkaysa, dilkeennii qorsheeyey, baa hadda dagaalka ugu adag nagula jira. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid?